Munaasibadan oo kulmisay bahda waxbarashada Somaliland oo ay qayb ka yihiin macalimiintu ayaa daaranayd in dib loogu noqdo manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Haddaba munaasibadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha xafiiska manaahijta Somaliland, Maxamed Cali Cumar.
Hawshan maanta halkan aynu u joognaa waxa weeye waa hawl aynu muddaba soo wadnay oo ahayd in manhajka qaranka waxa weeyaan ee dugsiyada hoose dhexe dib u eegis ku samayno. Waxaynu soo qabannay shaqooyin kala duwan oo tan ka horreeyey oo ahaa inaynu la tashiyo kala duwan aynu ka soo samaynay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo la tashiyadaasi ay ahaayeen mid kuwo aanu dib ugu celinayno waxa weeyaan bulshada kala duwan ee reer Somaliland in waxa weeyaan inay wixii tala ah iyo tusaale ah ee ay ka hayaan waxa weeyaan tayeynta iyo dib eegista dugsiyada hoose dhexe manhajkiisa inay waxa weeyaan ay nala soo wadaagaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uul ka tirsan hay-adda Save the Children iyo mas-uul ka tirsan guddida waxbarashada ee heer qaran.
Manhajka waxaynu ka bedelaynaa qodobadan soo socda. Waxaynu ka bedelaynaa oo aynu eegaynaa laaxinka ku jira ee habka gudbinta ama habka barista iyo habka barashada. Waxaynu wax ka bedelaynaa agabka loo isticmaalo waxbarashada. Waxaynu wax ka bedelaynaa sida macallinku u adeegsan karo learning experiences kala duwan ama howlqabadyo kalaaska lagu qaban karo u fududaynaya inuu wax barto. Waxaynu wax ka bedelaynaa textbookga, waxaynu wax ka bedelaynaa syllabuska, waxaynu wax ka bedelaynaa waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan.
Wasaaradda waxbarashadu waa aasaaska, si aad ogtihiin, wasiir wasaarado oo dhan, nolosha oo dhan. Educationku waa nolol. So laba, education is power, education is life, waa nolol weyn. Maanta annagoo ah xubnaha guddida waxbarashada ee heer qaran, khubaradaasi soo diyaarisay, waxaanu ula soconnay tallaabo tallaabo. Waa qoladii ugu horreysay ee inuu dalkeenna aynu joognay si qoto dheer u lafagurta.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi hadalle ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Runtii waxaynu u joognaa mid ka mida madalaha ugu qiimaha badan aynu u baahannahay inaynu ku qiimayno, dib ugu eegno manhajkeenna waxbarasho oo ka turjumaya qaabka nololeed ee aynu u baahannahay in ubadkeenna waxbaranaya ay u ekaadaan. Manhajkani wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa fikirkiinna, wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa aqoontiinna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi furay shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Dib u eegis quraya inaan odhana tayeynta manaahijta aynu nidhaahno shaqadan aynu hayno. Haddaba tayeynta manaahijta tallaabooyinkaynu ka eegaynaa waa maxay? Kuwa u muhiimsani waxa weeye kuwa ku qoran dastuurka Somaliland iyo xeerka waxbarashada ee Somaliland, oo ah maxay? Waxa ku qoran mabaadi'da iyo ujeeddooyinka waxbarashada Somaliland. Ujeeddooyinka waxbarashada, maxaynu carruurta wax u baraynaa? Principles of education, educational philosophy. Waayo, maxaan wax u barayaa carruurta intaasoo sannadood u fadhiisinaya? Su-aashaa markaad ka jawaabto, adigu keligaa ka jawaabto, dib u eegistana waad ka qayb qaadanaysaa. Laakiin dib u eegistu waa inaanay noqonin sidaasaa la yeelaa. Maxaa ka mid a? Tusaale fudud haddaynu ka soo qaadanno dastuurka iyo xeerka waxbarashada, waxa ku yaalla ujeeddooyinka waxbarashada qaranku waxa weeye in la soo saaro muwaadin dabeecad nabadgelyo leh.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.